Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa gudagashay dhegeysiga racfaanka ay qaadatay eedeysane Sacdiye Macalin Cali oo loo yaqaano Sacdiye Bajaaj, kadib markii aysan ku qancin xukunkii hore ee ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Intii ay socotay dhegeysiga, qareenada difaaca Sacdiye Bajaaj ayaa maxkamadda racfaanka u soo bandhigay sababaha sharciga ay racfaanka uga qaateen xukunkii maxkamadda gobolka Banaadir. Abukaati Zakariya Ismaaciil Nuura oo ka mid ah qareenada difaaca eedeysane Sacdiye Macalin Cali ayaa si faahfaahsan maxkamadda uga sharaxay dooda dhinaca sharciga ah iyo sababaha difaac ay u arkaan in xukunkii hore dib loogu eego. Qareenada difaaca ayaa maxkamadda ka codsaday in la tixgeliyo doodaha iyo qodobada ay ku saleynayaan racfaanka, iyadoo maxkamadda racfaanka ay qiimeyn doonto sababaha loo soo gudbiyey iyo xukunkii hore ee maxkamadda gobolka Banaadir. Racfaanka ayaa salka ku haya xukunkii hore ee maxkamadda gobolka Banaadir ka soo saartay kiiska Sacdiye Macalin Cali Sacdiye Bajaaj, kaas oo eedeysanaha iyo qareenadeedu aysan ku qanacsaneen. Hore maxkamadda gobolka Banaadir ayaa Sacdiye Macalin Cali Sacdiye Bajaaj ku xukuntay 3 sano oo xabsi ah. Xukunkan ayaa yimid bishii Juun ee 2026-ka kadib markii lagu eedeeyey arrimo la xiriira eedeymo dhanka baraha bulshada.